Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah ta'ala, I will speak Somali language first and then English. Walaalaha sharafta leh, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta oo inkaga soo baxa Alkhayr Education, xaafadda Hayes, London. Waa annagii ka hadlayna xaquuqda carruurta qurba aan ku dhalnay inaan u soo celinno, xaquuqdaasoo badanaa aan ka dayacnay oo dadkeena badanaa ay ku mashquuleen Africa. Nin kasta buu leeyahay intaasoo guryaan dhistay, intaasoo beeraan aan gatay, intaasoo gaari baan leeyahay, yani intaasoo hanti baan leeyahay, carruurtiisana meeshan ay ku dayacan yihiin. Marka xaquuqdaas inaan u soo celina annagii ka hadlayn wey, walaalaha sharafta leh. Marka intaanan u gudbin maanta pointigayda, nabigeena suban sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina linafsika calayka xaq." Naftaada xaq bay ku leedahay, xaqeeda sii. Walaalkay, walaashay qurbaha ku nool, ee xaqa naftaada waxaa weeye cunto fiican cun, lugta badso oo exercise-ka ah, biyo badana cab. Intaa markaan ka gudbo, carruurteenna qurbahan ku dhalnay badanaa waxyaalaha aan ka dayacnay waxaa ka mid ah wada hadalka. Hadalka cunugaada inaad mataqaanaa aad qiimaysid oo la hadashid oo la sheekaysatid. Ummaddeenna badanaa arrintaas ayada ah aad iyo aad aan ugu xunnahay. Taas iyadaan rabaa marka maanta inaan baraarujiyo walaalaha sharafta leh. Carruurtan waa xaq ay leeyihiin, aabba ahaan ama hooyo ahaan ay nagu leeyihin. Xaqan asagaa waa inaan gudanno wey. Waad ogtihiin Nabillahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markuu wiilkiisa la hadlayey oo wiilkiisa qiimaynayey, wiilkiisa Ismaaciila wuxuu ku yidhi: "Yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin." Wuxuu ku yidhi: wiilkaydii sharafta lahay oo quruxsanaayo, wiilkaydii qurux badnaayo, waxaan arkay oo liigu tusay riyada anoo ku qowracayo oo Alla subxaana wa tacaala i amray, ee see u aragtaa? Fiir, waa wada hadal waaye, waa qofkii oo la weydiinaya ra'yigiisa. Nabillaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam, wiilkiisi yaraa oo markaas iyadaa hana qaaday oo socday, oo qof kastaba wiilkiisa markuu socdo jecel yahay, wuxuu ku yidhi: "Yaa abati, aabbahaygii sharafta badnaayow, ifcal maa tu'maru, waxaa lagu amrayo Ilahay ku amraya suubi, satajidunii insha Allahu min asaabiriin, insha Allah waxaad helaysaa kuwa sabra inaan ka mid ahaado. Fiiri, waa wada hadal wey. Wiilkiisa wuxuu qiimeeyey yacni inuu la hadlo, la sheekaysto, ra'yi weydiiyo, wixii meesha familka ku soo kordhay uu Nabillahi Ibraahim calayhi salaatu la sheekaysto. Walaalaheen dibadda ku nool, carruurteenna waqti uma hayno, walaalaha sharafta leh. Marka qof kastoo Soomaali waxaan ku waaninayaa carruurtaada waqtiisii la sheekaysa, haddii kale internetkaanaa korinaya carruurtaas. Wiil waxaa jira Soomaali ah oo telefoonka saas uga hadlaya, Maraykan ku nool, dhegtaa dilaacday, hosbitaalkaa lagu admit gariyey. Mar kastuu ama carruurta iskuul geynaya ama haddii kale meel u wada ama park la joogo, telefoon buu ku hadlayaa. War carruurta xaquuqa soo kuulmaha inaad la sheekayso xaquuq kuuma laha? Gabar kaleoo Soomaaliyeed ayadoo telefoonka ku hadlaysa yaa carruurta iskuul geynaysa, cunugeeda gaari baa ku dhuftay, dhag, cunug waa dhintay. Baleeg, xaquuqdiisa cunugeeda ku lahaa oo dhan telefoonkaasay ka dooratay. Marka walaalaha sharafta, weliba gabdhaheena Soomaaliyeed, telefoonka weyn oo dhegta la gashanaya. Runtii wiil ajnabi ah ayaa iga hor imaaday jamcada haddaan soo dhaafnay. Wuxuu yidhi: ini waxaan la yaabay gabdhihiina telefoonkan weyn oo inta ku xirta xijaabku waa maxay? Dadka xataa waa kira haysteen. Walaashii waxaan ku leeyahay Bluetoothka soo gada axsan. Markaan weliba khaasatan carruurta markaad la joogtid, xaqooda sii fadlan. Marka insha Allahu tacaala ummaddeena Soomaaliyeed, fadlan carruurtan masaakiinta oo meesha ku dhalnay, wallaahi oo aada un dayacnay, aan usoo noqono. Dear respected brothers and sisters, we have been talking about the right of our children. And our children in the Western world, normally we deprived them their right, the basic right of conversation with them, to converse, to speak to them, to talk to them. A lot of them, they have no one to talk to them. Every person is saying when, "Hello, Dad," when the child says, the dad says, "No, I'm on the phone. Wait." The mom, the same. She's also speaking on the phone. So dear respected brother, this is the right of the child. You have to know Nabi Ibrahim alayhi salatu wasalam, when he spoke to his child Ismail alayhi salatu wasalam, he said, "يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين." Oh my son, I've seen in my dream that I was slaughtering you and I was ordered by Allah subhanahu wa ta'ala. What do you see? What is your opinion? Check, he's speaking to his child. And the way he spoke to was nice. He said, "Ya bunayya, my beautiful son, the handsome son." Check. And the child replied, "Ya abati, my lovely son." He said, افعل ما تؤمر ستجدون إن شاء الله من الصابر. Do whatever you are commanded by Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah ta'ala, you will find me one of the patient people among the patient people. You can see the way he's conversing with his child. So dear respected brothers, let us come back to our children. This is the basic right our children have. Otherwise, they were raised by the environment, by the internet only. A lot of us are always on the phone, dear respected brothers. Let us speak to our children. Let us converse with them. Let us make them feel at home. A lot of us, when they're at home, no one speaks to his children. So dear respected brothers, I will speak, I command myself and you and request myself and you that to have to give the right of our children, which is basic right for them. Speaking to them, converse with them. May Allah subhanahu wa ta'ala give us tawfiiq. May Allah subhanahu wa ta'ala make us those who are thinking about their children, those who are thinking the future generation, inshallah ta'ala. May Allah subhanahu wa ta'ala make us those who plant their children at Tawheed, talking to them every time about the Islam, about the education. Barakallahu fiikum. Intaasaan kusoo koobiya, walaalaha sharafta leh. Fadlan hadda video kusoo gaada sii qaybi walaalaha kale si adoo ajar ka raadsanay weeye. Insha Allah intaasaan kusoo koobiya. Baaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.